Xukuumadda Somaliland ayaa waxay markii u horreysay ka hadashay garyaqaankii guud ee dhowaan iska casilay xilka uu ka hayay xukuumadda Somaliland ee loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee Soomaaliya.
Arrintaas way dhici jirto, dad iska shaqo tegi jira way jiraan, kuwo ka horreeyey oo marka horeba tegey baa jira oo jooga oo xilal isaga kiisa ka weyn ama la siman haya. Marka wax dee dhibaato ahoo nagu reebaya ma jiro. Waa shaksi berri toolana cafiyo odhan doona. Kolley iyo kolley markay waxoogaa maqnaadaan nasaamaxa yidhaahdaa. Horta qof nasaamax isaamax ku yidhi waan qaldamay, wax ka weyne ma jiro oo qartay dembigiisa. Hase yeeshee wixii imika ka dambaysa waxaan u malaynayaa inaanan saamaxaad ku daynay, inaanu abaalkood marin doono. Waxay soconaysaa Hargeysa 14 cisho, kuyuga si degan baa loo gelayaa, way soconaysaa intii loo baahnaa iyo in ka badaniba way isdiiwaangelinaysaa, waanay soconaysaa.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay garyaqaankii guud ee Somaliland ee dhowaantan iscasilay islamarkaana loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee Soomaaliya. Isaga oo guddoomiyuhu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Horta waxaan wax weyna ka dhigana waa shaksi Somaliland kii horey tegey maaha, oo shaqo doontay, oo aragto kii asxaabta samaystay, ururada samaystay ayaa tegey. Markaa inaga horta nagaga dhigina inuu waxaan wax weyn yahay, ayaanu mabaan aqoonin, manaan arag. Waxay ku tusisaa un in dadkeennu wax mabdal ay ku yaryahay, oonay dan qaran iyo dan guud eegayna xaggeed maanta ka daaqi kartaa, xaggeed maanta mushaar ka heli kartaa, xaggeed maanta boos ka heli kartaa laga magacaabis ay ka tahay, yani principle aanu jirin. Laakiin wax innagana ha inagu buunbuuninoo ha ka dhigina inuu nin bahal inaga tagayo Somaliland jeebka usii qaatay. Dawaninkaasi kuwii horumar mareen, kii imika ku bedelayba soo inaga muhin ku bedelayba inagu ahaa 9 sano u ahaa, ma dhibaato inoo geysan waxbaynu Somaliland mu burburiyey. Marka bal idinku waxaan sheegayaa qoladii miidiyuhu waxaa xun waa la niglad garayaa, ha buunbuunina. Nin iska safar tegayoo iska shaqo doontay oo inagamuu fogaan xamartay nagu dhow tegey, si Sacuudiga loo tegi jiray iyaduu shaqo doontay. Marka bal adeer idinku ha ka dhigana inuu wax weyn inagu dhaceen. Idinku aan waxaan leeyahay, laakiin sidii halka hore u tegeen mayna Cartay soo muu tegin, soo Foorsiye may tegin, soo Nuur ma tegin, soo hebel ma tegin, soo 28 kuma lihin halkaas intaasoo wasiir kuma xildhibaan ma joogaan. Shakhsiyaada waa iska shakhsiyaadkaa iska dee maqanaysa isuu dantiisa halkaa ka arkay in Somaliland way jiraysaa, ogaanaysa, waxna inama yeeli karo isaga keyrkiiba. Iyagoo fool xun oo kabna laadlaadaya kabna magaranaysa gashan bay yimaadaan. Nin qurayn soo dhaweyno, ninkaas wuxuu ahaa Axmed Ismaaciil Samatar buu ahaa. Isagu markii hore diinta kuma jirin, markii dambe diintuu soo galay Somaliland. Isagu markaa waa qof kugu soo biiray, kuwii kale way iska yimaadeen, miyuu soo dhaweyn kuwa dhirta hoosta fadhfadhiya iyagoo qaaqaawanay. Ninkaas isagu markii horeysa muddo mu ahayn. Marka alxamdulilah raxmaan dalkiisa arkay, mudnaan buu inaga sameeyay, sican waa loo soo dhaweeyey. Laakiin kuwii tegey inaga tegey iyagoo wax arki doon weliba Somaliland wax aad bay u ileh Soomaaliya u cidbaa waa inkaar xun iska ilaaliya, say saa u ilaalin arkaan walaahi ma socdo, iyagoo fool xun bay noo imanayaan.
Cabdiqaadir Maxamed ow Xasan, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.